Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada barnaamijka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa Farmaajo oo hal arrin kaga duwan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, wararkii ugu dambeeyey ee shirka Xalane iyo saddex shuruudood oo horyaalla Farmaajo. Warar kaleetee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada iyo weliba dad caan aha oo Etoobiyaan aha oo soo farageliyey maxaabiista Oromada ee u xidhan arrimaha siyaasadda ee muddada 40-ka beriya cuntada ka soo mana. Koonfurta Suudaan oo isku dayeysa in ay dhexdhexaadiso khilaafka iyo weliba dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, iyo weliba isxulufaysiga ka socda Geeska Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan Villa Soomaaliya hal bil iyadoo aysan jirin wax heshiis doorasho ah, taas oo ka dhigan arrin ugub ku ah dalka Soomaaliya. Shalay oo ahay 8-da Maarso waxaa dhammaatay hal bil oo kaamil ah, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii Febraayo. Welina ma jiro heshiis loo wada dhan yahay oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Taniya markii ay Soomaaliya ka baxday dowladda ku-meel gaarka sanadkii 2012-kii, ma dhicin in madaxweyne uu iska fadhiyo xafiiskiisa iyadoo muddaxileedkiisa uu dhammaaday haddana aan heshiis lagu ahayn hanaanka doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii sideedaad kana horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu arrimaha doorashooyinka heshiis ka gaaray iyadoo muddaxileedkiisa uusan dhammaanin. Iyadoo taasi ay jirto, haddana su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: rajo ma laga qabaa in la gaaro heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay? Khilaafyo badan ayaa ku hareeraysan heshiiska doorashada. Waxaa ugu weyn waxa ay tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale meelmarinta isfahamkii ay gaareen guddigii ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradka waxa ay doonayaan in heshiiska laga qaybgeliyo, welina la iskuma raacin. Waxaa jira tabashooyin badan oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo, xildhibaanada gobollada waqooyi iyo weliba sharci la-aanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli la hadalhayo. Arrimaha kale ee ku hoos jira waxyaabaha ku xayndaaban doorashada waxaa ka mid ahaa shakiga laga qabo ciidamada dowladda oo la aaminsan yahay inay siyaasadda soo dhex galeen, taasna ay walaac badan ku abuurtay mucaaradka dowladda. Si kastaba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu aqalka dalka looga taliyo uu ku jiraa hal bil oo aan sharci ahayn, welina aan laga heshin arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilhaynta uma muuqdo mid qaadan kara kaalintiisa hirgelineed waxyaabaha hor yaalla ee ah in dalka uu ka saaro marxaladda kala guurka. Inkastoo madaxdii ka horreysay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ay madaxtooyada joogaan bilo kadib markii wakhtigooda u dhammaaday, haddana waxaa jiray heshiis doorasho, dibidhacana uu ku yimid hab farsamo. Hase yeeshee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kaga duwan yahay in uu xukunka sii hayo iyadoo aanu jirin heshiis doorasho, una muuqata in uusan diyaar u ahayn. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegeystayaal, xog aan idiinka hayno wararkii ugu dambeeyey ee shirka Xalane iyo weliba shuruudaha horyaala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu shir uga furmo magaalada Muqdisho, kaasoo qabsoomidiisa ay dadaal badan ku bixinayaan wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sida xogta lagu helay, shirkan waxaa loo asteeyey in uu ka dhaco teendhada 4 sano ka hor lagu doortay madaxweyne Farmaajo ee Afisyooni, oo ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM. Waxaana taas loo yeelayaa fulinta shuruuddii Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deeni oo dalbaday in shirka lagu qabto goob ammaankeeda laysku halayn karo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay Muqdisho tagaan inta lagu guda jiro toddobaadkan, waxayna wataan shuruudo cusub oo ay la imaan doonaan shirkaasi. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in shirkaasi lagu soo koobo xaflad ay madaxdu ku kala saxiixanayaan qodobadii xalka looga gaaray khilaafka doorashada ee shirkii guddiyadii farsamada ee kala matalaya dhinacyada, kaasoo bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, xogta aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in heshiiskii Baydhabo kadib ay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni la yimaadeen saddex shuruudood oo cusub, kuwaasi oo ay qorsheynayaan.
In ay la yimaadaan shirka Muqdisho waxa ayna kala yihiin: 1, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixo warqadda xilgaarsiinta. 2, in wixii sharciyad loo ansixiyey 27-kii Disembar kadib xilligaasi oo uu dhammaaday mudaxileedkii baarlamaanka laga laabto. 3, in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda safar ugu maqan dalka Turkiga, waxaana la sheegay in ugu dambeyn ay dalka dib ugu soo laabanayaan Arbacada soo socota si ay uga qayb galaan shirka. Etoobiya. Waxaa muddo dowladda Etoobiya u xiran maxaabiis ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo u xiran arrimo siyaasadeed. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa maxaabiistan oo caanka ah dalka Etoobiya waxa ay wadeen cunto kasoomid, taas oo ay ku dalbanayeen in la sii daayo. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa socday koox dadaallo waday ay ku doonayaan in maxaabiistan ay dib cunto cunidda u bilaabaan si xaaladooda caafimaad aysan halis u gelin. Kadib dadaallo wada jira oo ay sameeyeen koox odayaalaha oo ay ka mid ahaayeen kuwa caanka ah dalka Etoobiya sida hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada, ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Oromada ee la xidhay waxa ay ogolaadeen inay soo afjaraan cunto joojinta ama cunto kasoomidda ay bilaabeen 40 maalmood ka hor. Qareenka difaaca kooxdan, kaas oo lagu magacaabo Tulli Bayisa, ayaa u sheegay wargeyska Addis Standard in maxaabiistan ay ku jirtay cunto joojinta ilaa 17-kii bishii Janaayo ay ka laabteen go-aankoodii ugu horreeyey ee ay ku sii wadayaan cunto kasoomidda ilaa inta dalabkooda laga tixgelinayo, ayna aqbaleen codsigii odayaasha. Waxa ay dhaheen waxa ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan, ayuu yidhi Tulli. Laakiin odayaasha ayaa waxa ay ka dhaadhiciyeen in ay shacabka rajadooda tahay in ay iska daayaan inay naftooda halisgeliyaan. Bekele Gerba, Jawaar Maxamed iyo Xamsa Borana oo ka tirsan xisbiga mucaaradka OFC cunaqabatayn ay ku dalbanayeen in la sii daayo hogaamiyaasha iyo xubnaha xisbiga mucaaradka Oromada, in la furo xafiisyada xisbiga, lana joojiyo si xun ula dhaqanka maxaabiista iyo qoysaska ay ciidamada ammaanka ay kula kacayaan. Sabtidii lasoo dhaafay oo ku beegnayd 6-dii bishan Maarso, kooxdii odayaasha ee booqashada ugu tagtay maxaabiista isbitaalka Landmark ayaa loo diiday inay galaan, laakiin qaar badan ayaa diiday in ay goobta ka baxaan ilaa Axaddii toddobaadkan, iyaga oo dalbanaya in loo ogolaado in maxaabiistaasi ay booqdaan. Kadibna qaar ka mid ah dadkii iyagu halkaasi tagay ayaa loo ogolaaday in ay soo booqdaan maxaabiista, kuwaasi oo la seexiyey isbitaalka. Waxaa la dhigay isbitaalka 2-dii bishan Maarso kadib markii maxkamadda sare ee federaalka ay amartay in maxaabiista loo ogolaado inay helaan xarun caafimaad oo gaar ah. Sida laga soo xigtay kooxda difaacaysa maxaabiista siyaasadda u xidhan ee Oromada, ayaa maxaabiistu waxa ay bilaabi doonaan cunto cunidda laga bilaabo shalay maqribkii galabnimo wakhtiga maxalliga ah. Ciyaar adag iyo weliba isxulufaysi ka socda Bariga Afrika iyo weliba dagaal laga cabsi qabo in uu ka bilowdo mandaqadda, waxaana la isku hayaa sidan soo socota: Suudaan, Masar, Kenya, Uganda iyo weliba Ruwanda oo isku dhinac ahaa, iyo Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan oo isku dhinac ahaa. Wadamo badan oo waxaa jira weli bannaanka aan u soo bixin, kuwaas oo kala taageeraya dalalkan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, kaas oo ka taagnaa xadka labada dowladood oo ay jiraan deegaano ay isku hayaan, waxaana jiray dagaallo goosgoos ah oo dhex marayay ciidamada labada dhinac. Dhinaca kalete, wararka ku gadaaman arrimaha khilaafka Suudaan iyo weliba Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro kulan dhex mari doono toddobaadka soo socda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa khilaafka u dhexeeya Suudaan iyo weliba Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Koonfurta Suudaan uu u xusul duubayo iskuna dayayo sidii uu u dhexdhexaadin lahaa labadan dal ee xishadu ay ka dhexayso. Shirkan ayaan la shaacin meesha uu ka dhacayo, laakiin waxaa la sheegay in uu ka dhacayo Nairobi, Addis Ababa iyo weliba Jubba midkood weli, laakiin shaaca lagama qaadin halka uu ka dhacayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, haatanna ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno abka cusub ee Clubhouse. Muxuu yahay? Qaabkee loo isticmaalaa? Sideese dadku ay halkaasi isugu tagaan? Qaabkeese loo adeegsan karaa? Waxaa maalmihii dambe aada loo hadalhayay ab ama barnaamij cusub oo loogu magacdaray Clubhouse. Barnaamijkan ayaa waxaa ku biiray Soomaali badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba dadka bulshada rayidka ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, iyagoo halkaasi ku qabta kulamo ay dad badan ka qayb galaan. Hadalhayn dhanka baraha bulshadaha, gaar ahaan Soomaalida, Ayaa ka dhalatay barnaamijkan cusub. Qaar ayaa qaba inuu yahay fadhi ku-dirir casriyeysan, halka kuwo kalena ay qabaan in bulshada ay waxyaabo badan sida wacyigelinta u isticmaali karaan. Dadka ugu saameynta badan ee soo gala barnaamijkan ka midka ah baraha bulshada waxa ay u badan yihiin shakhsiyaadka caanka ah iyo siyaasiyiinta. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku jira barnaamijkan oo ay mararka qaar kulamo ku qabtaan. Sidoo kale waxaa dhowaan soo baxay warar sheegayey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay dadka siyaasiyiintaha ee abkan isticmaala. Xildhibaan Mahad Salaad oo 6dii bishan Maarso boggiisa Facebooka dadka ku xiran ugu sheegay inay ka soo qayb galaan kulan ka dhacayay abka Clubhouse oo lagu sharaxayay shirkii ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxda mucaaradka. Abkan waa barnaamij ay bulshadu ku wada xiriiri karto oo ku salaysan hab maqal ah, waxaana ilaa hadda ku biiray dad gaaraya 10 milyan. Maalin kastana waxaa jira dad ku biiraya oo danaynaya inay abkaasi isticmaalaan. Dadka isticmaala ayaa dhagaysan kara waraysyada, wadahadallada iyo doodaha xiisaha leh ee u dhexeeya dadka halkaasi isugu yimaada. Si aad ugu biirto abkan, waa inuu ku casuumaa qof kale oo isagoo isticmaala abkaasi. Marka aad soo degsato barnaamijka, ka hor inta aadan ciwaan samaysanin, waa inaad casuumaan ka heshaa qof kale oo isticmaala abka. Marka aad ku biirto, waxaad dooran kartaa mawduucyada ku xiiso geliyey sida tiknolojiyadda, buwaagta, ganacsiga ama caafimaadka. Dadka isticmaala Androidka oo ka badan kuwa haysta taleefanada iPhone-ka ayaan weli adeegsan karin abkan. Marka qof horey uu isticmaalayay abkan uu kugu casuumo inaad ciwaan samaysato, waxaa taleefankaaga gacanta kugu soo dhacaya fariin ku hagaysa. Dadka isticmaala abkan ama barnaamijkan cusub kuma casuumi karaan barnaamijka qof walba oo ay rabaan. Hase yeeshee, waxaa marka hore loo ogol yahay in ay laba qof oo keliyaha ugu yeeraan ama ay ku casuumaan. Barnaamijkan ayaa waxaa ku socda isbedello. Dadka hirgeliyey ayaana sheegay in sanadka 2021-ka ay dhammaystiri doonaan dhammaan qaybaha ka dhiman, ayna u fasixi doonaan dunida oo dhan.